Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, madaxweynaha Somaliland, ayaa taliyaha militariga u magacaabay Saraakiil Guuto Nimcaan Yuusuf Ciise Gaaxnuug. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere. Taliye Gaaxnuug ayaa noqday taliyihii ugu da'da yaraa ee loo magacaabo hoggaanka ugu sarreeya ee ciidanka militariga. Madaxweyne Ciro ayaana xukuumaddiisa ka qaybgeliyay saamigii ugu badnaa ee dhalinyaro ah, isagoona dhalinyaro badan u magacaabay agaasimayaal wasaaradeed iyo sidoo kale hay'ado kala duwan. Taliyaha cusub ee militariga waxa uu shahaadadiisa koowaad iyo tan labaad ee cilmiga militariga ka qaatay jaamacado ku yaalo dalka Itoobiya iyo Ingiriiska oo uu ku bartay ammaanka caalamiga iyo hoggaaminta ciidamada. Sidoo kale waxa uu shahaadada ugu sarreysa ee PhD da ka wadaa jaamacad ku taalo Taiwan, halkaas oo uu ku baranayo culuumta sare ee ciidanka. Taliyaha cusub ee booliska Cabdidheere ayaa hore u ahaa afhayeenka ciidanka militariga, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ugu darajada sarreysa ee ciidanka. Cabdidheere ayaa ah khabiir ciidan oo haysto shahaadooyin sare oo la xiriira cilmiga ciidanka. Waxaa kale oo uu bixiyaa tababaro kala duwan oo la siiyay ciidamada. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu taliyihii hore ee booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale u magacaabay la taliyaha gaarka ah ee arrimaha booliska. Dabagale ayaa ka mid ahaa saraakiisha aqoonta leh ee ciidanka, waxa uuna shahaadooyin ku saabsan culuumta ciidanka ka qaatay kulliyado ku yaala dalka Ingiriiska. Nuux Ismaaciil Taani, taliyihii hore ee ciidamada militariga Somaliland, ayaa ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo maamula ciidanka, waxaana sidoo kale asigana loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka militariga. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday inuu isbeddel buuxa ku sameyn doono ciidamada kala duwan, isla markaana uu sare qaadi doono tayada tababarada iyo sidoo kale qalabkooda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.